Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a haweenka Puntland oo u diyaar garoobaya doorashada soo socota ee Soomaaliya, Qaramada Midoobay oo sheegtay in gobolka Tigray ee Etoobiya uu qarka u saaran yahay macluul, wadamada G7 oo gaaray heshiis taariikhi ah oo dhigaya in canshuur isku mida laga qaado shirkadaha waaweyn ee dhanka tiknolojiga ee caalamiga. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee haweenka Puntland ayaa xusulduub ugu jira sidii ay qeybtooda uga heli lahaayeen kuraasta labada aqal oo dhowaan la filayo in doorashadoodu ay qabsoonto. Haweenka ayaa waxay ku dadaalayaan ugu yaraan sidii ay ku heli lahaayeen kuraasta loo qoodneeyey. Waryahayaga Faadumo Yaasiin Jaamac ayaa warbixintan inooga soo dirtay magaalada Boosaaso.
Dumarka Puntland ayaa ka walwalsan inay waayaan qoondada haweenku uu ku yeelan doono kuraasta xildhibaanada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taasoo dhowaan la filayo in laga soo xuli doono deegaamada Puntland. Aqoon-yahano haweena ayaa toddobaadkan magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar Puntland waxa ay shaaciyeen inay samaysteen madal lagu magacaabo Hage.
Ururka Hage ujeedooyinka loo aasaasay waxaa ka mid ah in aan isku xirno gabdhaha aqoon-yahanka ah ee leh xirfadaha leh, inaan isku xirno madal iyo jawi degan ay ku kulmi karaan, aan samaysano doodo. Sidoo kale, maadaama hadda dowlad goboleedka Puntland uu u gudbay habka doorashada qof iyo cod, waxaan doonaynaa gabdhaha in ay codkooda mideeyaan, ay doortaan ciday doonayaan, insha Allah. Sidoo kaleeto aan dhiirigelino gabdhaheena hanka siyaasadeed leh, doonaya bulshada inay u shaqeeyaan, inaan taageerno, aan kusoo saarno codkeena haddii Alla idmo.
Caashe Cabdi Aw Muuse oo ka mid ahayd ka qaybgalayaasha munaasibadan ayaa VOA u sheegtay inay rajaynayaan in ururkani uu u doodi doono xuquuqaha ka maqan haweenka.
Inkastoo dumarka xuquuqo badan ay ka maqan yihiin, haddana uun wax uun inaan ku helo. Sidaa daraaddeed, dhallinyaradaas gabdhaha ah oo garatay inay ka wada shiraan ama ka wada hadlaan, ururna ay ka samaystaan sidii ay uga hadli lahaayeen maslaxadda ama waxyaabaha dumarka xuquuqda ama xaqa ay u leeyihiin iyo wixii horumar ah oo wadanka maaragtay ay wax ka tari karaan ama laga qaban karo dumar ahaan uga soo aadan. Taasna aad iyo aad ayaan uga hambalyeynaya. Waxaan leeyahay ururku ha noqdo kii miro dhala.
Dumarka Puntland ayaa horay cabasho uga muujiyey tirada xubnaha baarlamanka Puntland ee 66da ah ay ku leeyihiin, taasoo sanooyinkii lasoo dhaafay ku koobnay laba xildhibaan oo keliya. Ku dhawaaqidda madashan Hage ayaa waxa ay ku soo aaday iyadoo la rajaynayo in Puntland ay ka qabsoonto doorasho xor ah oo dadku ay si toos ah codkooda u dhiibanayaan. Faadime Yaasiin Jaamac, Qubanaha VOA, Boosaaso.
Koox ka mid a dalalka ugu qanisan dunida ayaa Sabtidii gaaray heshiis taariikhi ah oo dhigaya in canshuur isku mid ah laga qaado shirkadaha waaweyn ee dhanka teknolojiga ee caalamiga ah. Kooxda toddobada ee loogu yeero G7 ayaa sheegay inay taageeri doonaan heerka ugu yar ee canshuurta shirkadaha waaweyn ee dunida, taasi oo ah in laga qaadi karo hadda kadib canshuur dhan 15%, ayna dejinayaan tallaabooyin lagu hubinayo in shirkadaha teknolojigu ay dalalka ay ka howlgalaan siiyaan canshuurta. Wasiirka maaliyadda Britain Rishi Sunak ayaa ka mid ahaa wasiirada maaliyadda dalalka G7 ee maanta sida foolka foolka ugu kulmay magaalada London. Waxa uuna sheegay in sanado badan oo wadahadal ah kadib ay dalalka hodanka maanta ka gaareen heshiis taariikhi ah si loo qaabeeyo nidaamka canshuuraha ee dunida. Shirkadaha waaweyn ee teknolojiga ee caalamiga sida Amazon, Facebook iyo Google ayaa si aan caadi ahayn uga faa'iida dalal badan oo dunida ah, iyagoo bixiya canshuur aad u yar amaba aysan bixinba wax canshuur ah dalalka qaarkood. Fulinta heshiiskan caalamiga ayaa lagu wadaa inuu dhaqan galo bisha soo socota.
Qaramada Midoobay ayaa ka digtay in gobolka Tigray iyo waqooyiga dalkaasiba ay qarka u saaran yihiin inay ka dhacdo macluul, taasi oo sababi karta in boqolaal kun ay gaajo u dhintaan. Madaxa gargaarka bini'aadanimo ee Qaramada Midoobay Mark Lowcock ayaa sheegay in dhaqaalaha, goobaha ganacsiga ee dalagyadii ku yaalay beeraha la burburiyey, sidoo kalena aysan shaqaynaynin adeegyada bangiyada iyo isgaarsiintu. Bayaan uu soo saaray Jimcihii ayuu ku sheegay in ay heleen warar sheegaya in dadku ay u dhimanayaan hadda wax u eg calaamadaha macluusha. Weli si dhabaa looma oga tirada saxda ee lagu dilay colaadda sokeeye ee gobolka Tigray tan iyo markii dowladda federaalku duulaanka ku qaaday xogaga TPLF bishii Nofembar ee sanadkii hore. Madaxweyne Joe Biden ayaa Jimcihii meesha ka saaray soo jeedin cusub oo la xiriirta qorshaha ay dowladdiisu ku doonayso inay ku bixiso kaabayaasha dhaqaalaha Maraykanka, taasi oo u soo jeediyeen xubnaha xisbiga Jamhuuriga ugu jira aqalka Koongareeska Maraykanka. Biden ayaa qorshahani ku tilmaamay mid ka gaabinaya ujeedooyinkiisii ahaa inuu kobciyo dhaqaalaha Maraykanka. Sidaasi waxaa lagu yidhi bayaana ka soo baxay Aqalka Cad habeenkii Jimcaha. Aqalka Cad ayaa sii daayay bayaanka kadib markii Joe Biden uu teleefon ah kula hadlay Senator Shelley Moore Capito, oo ah senatarada laga soo doorto gobolka West Virginia, islamarkaasina hadda Jamhuuriga u qaabilsan wadaxaajoodka dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha. Labada dhinac ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan wadahadallada. Senator Shelley Moore Capito ayaa shalay 50 bilyan ugu dartay madaxweynaha soo jeedintii hore ay mudanayaasha Jamhuuriga u soo jeediyeen madaxweyne Biden, taasi oo ahayd in kharashka ku bixi doona dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha uu ahaado 257 bilyan oo dollar. Laakiin madaxweyne Biden ayaa ku adkaysanaya in lacagta uu kaabayaasha dhaqaalaha u rabo ay ahaato 1.7 trilyan oo dollar. Markii hore waxa uu Biden soo jeediyey 2.25 trilyan, taasi oo uu ka soo yaro dabcay. Ugu dambayntiina, Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in dhammaanba xujayda bisha Julaay xajka u imanaysa inay haystaan tallaalka COVID-19. Waddanka Tanzania oo ka mida wadamada aanuu tallaalku weli gaarin ayaa muslimiinta doonaysa inay xajka soo gutaan waxay dowladda waddankaasi ku boorinayaan in ay bilowdo tallaalka cudurka COVID-19. Wariyahayaga Charles Combe ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Daarusalaam, waxaana warbixinta soo koobaya wariyahayaga Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan.
Cumar Abubakar, sida muslimiin badan oo reer Tanzaniya ah, waxa uu doonayaa inuu ku soo xajiyo magaalada barakaysan ee Maka. Waa mid ka mida tiirarka Islaamka, laakiin hadda keliya dadka qaatay tallaalka COVID-19 ayaa soo xajin kara sannadkan. Abubakar waa uu walwalsan yahay, maxaa yeelay Tanzaniya ayaan weli ansixin qaadashada tallaalka.
Kwa muda uliobaki kwa kweli ni
Wakhtiga haray waa uu xadidan yahay, laakiin weli ma aynan quusan. Waxaan ka rajaynaynaa madaxdeenna ugu sarraysa in ay si taxadar leh u hubiyaan tallaalka si aan u soo gudanno cibaadadan barakaysan. Waxaan ku guuldarraysannay inaan sannadkii hore soo xajinno cudurkan awgii. Xajku waa tiir muhiim u ah diinteenna.
Ni nguzo kuu katika nguzo zetu za ibada.
Ilaa horraantii sannadkan, mas-uuliyiinta Tanzaniya ayaa diidanaa tallaalka COVID-19. Madaxweynihii xilligaasi John Magufuli ayaa taa beddelkeeda waxauu dhiirigeliyey daawooyin kale oo cudurkan lagula tacaalo. Waxyar kadib geeridii Magufuli ee bishii Maaj, waxaa xilka la wareegtay Saamiye Xasan oo dhistay guddi howleed dowladda kala taliya wax ka qabashada cudurka COVID-19. Warbixin 2 toddobaad ka hor guddigu ay soo saareen ayay ku caddeeyeen in tallaalada ay yihiin kuwo wax ku ool ah.
Serikali kwa kutumia vyombo vyake iendelee na hatua kuelekea kuruhusu.
Guddigu waxa uu kula talinayaa dowladda in iyadoo adeegsanaysa hay-adaheeda ee u dhaqaaqdo inay oggolaato tallaaladan bilaashka ah, iyadoo la raacayo tallaalada u diiwaangashan Ururka Caafimaadka Adduunka, waayo waa kuwo waxtar leh oo ammaan ah oo ay khubaradu caddeeyeen.
Uchambuzi wa kamati, chanjo hizo zina ufanisi na usalama unaokubalika kisayansi.
Toddobaadkii hore, Madaxweyne Xasan ayaa sheegtay in dowladdu ay hubinayso haddii tallaalka COVID-19 ee laga heli karo dalalka kale loo dalbi karo dadka reer Tanzaniya. Laakiin iyadoo aysan muuqan ololaha tallaalka, hogaamiyaasha muslimiinta ayaa u arka fursadaha dadka reer Tanzaniya ay sannadkan ku soo xajin karaan kuwa aad u hooseeya.
Siwezi kusema kwamba hatuwezi kutekeleza ibada ya hija, lakini asilimia zinabaki kuwa sio.
Ma odhan karno in aanan sanadkan soo xajin doonin, laakiin waxaa muuqata in fursaddaasi ay tahay mid aad u hoosaysa. Allah oo keliya ayaa leh go'aanka, waayo xitaa haddii aan istallaalno, maadaama ay hogaamiyaasheennu halgan ugu jiraan inay taa ka gungaaraan, weli wakhtigu waa mid ciriiri ah.
Ya tunaambiwa sasa hivi mashirika ya ndege hayana hata hiyo slot ya kurusha hizo ndege kuelekea Saudi Arabia.
Docda kale, COVID-19 ayaan ka joojin muslimiinta reer Tanzaniya sida Abubakar inay ku cibaadaystaan masaajidada, laakiin hadda qorshihiisa ah inuu kula biiro walaalihiisa muslimiinta ah magaalada Maka si uu soo guto xajka sanadkan ayaa weli ah mid hubanti la'aan ah, ah mid hubanti la'aan ah, ah mid hubanti la'aan ah.
Haatanna haddii aan jalleeco wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha Latin America, ayaa toddobaadkan waxaa ka dhacay kulamada isreereebka ee koobka adduunka ee sanadka 2022-ka lagu qabanayo waddanka Qatar. Xulalka qaranka ee Brazil iyo Ecuador ayaa habeenkii xalay ahaa kulan xiiso badan oo dhex maray. Xulka qaranka ee Brazil markii dambe ay ku badiyeen 2 gool iyo waxba oo xulka Ecuador ay uga guulaysteen. Ciyaaryahanada Richarlison iyo Neymar ayaa labada gool u kala dhaliyey xulka qaranka ee Brazil. Ciyaaryahan Neymar ayaa goolkiisu ahaa rigoore, halka ciyaaryahan Richarlison haatan uu u muuqanayo xidig boos ka xidhanaya xulka qaranka ee Brazil. Kulamada kale ee Latin America toddobaadkan ka dhacay ee xiisaha leh ayaa waxaa ka mid ahaa in xulka qaranka ee Argentina ay 1-1 bareejo ah la galeen xulka qaranka ee Chile. Ciyaaryahan Lionel Messi ayaa gool rigooraha qarankiisa u dhaliyey, halka ciyaaryahan Sanchezna uu guuldarro ka badbaadiyey qarankiisa oo uu goolka barbarada u keenay. Xulka qaranka ee Brazil ayaa isagu leh dhibcaha ugu sarreeya lagu soo gudbayo, halka xulka qaranka ee Argentina uu kaalinta labaad ku jiro. Dhinaca iyo qaaradda Yurubna haddii aan jaleeco, waxaa wadamadu ay ku jiraan diyaargarowga koobka qaramada Yurub oo sanadkii hore cudurka COVID-19 dartiis u baaqday, laakiin toddobaadka soo socda bilaaban doona. Wadamada qaar ayaa durbo waxay bilaabeen kulamadii ugu dambeeyey ee diyaargarowga. Wadanka Talyaaniga ayaa 4 gool iyo waxba waxay shalato ku dharbaaxeen xulka qaranka ee Czech Republic. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanba barnaamijka Qubanaha Maanta ee toddobaadkanna inta ayaan kusoo koobayaa. Tan iyo kulan dambe, oo Mascadawdi ku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.